Adigii maanta kuleeyahay adigii Soomaali ma yihid no. Waa dhibaatooyinka jira.
Soomaali waxa hadda isagu wuxuu rabaa, wuxuu isleeyahay Soomaali waxaa ku noqon kartaa, reer Puntland ku noqon kara inay calamaanta qaataan. Dee calankana waa calanka annagaa samaysana walaa. Soomaalina waa nahay. Hanaga soo go'o calanka qaadana walaa. Hanaga soo go'o anaga qaadan mayno calanka, amarkiisa ku qaadan mayno.
War aniga may maqlaysaan?
Ku soc baabku.
Horta meeshii la odhan jiray Soomaaliya, Soomaaliya beri bay dee Soomaaliya ahayd.
Absolute.
Imanka meesha waxay maraysaa rafadkii rafanaysa meeshii. Imanka xalay tole waxaa daawanayay tiktokara leh guushay xalay tole Soomaaliya ka gaadhay halkaa. Wallaahi bilaahi talaahi dambe
Wallahi waa arkay, wallahi waa arkay, wallahi waa arkay.
Soomaaliya guushay xalay tole ka soo hoysay Qaramada Midoobay. Oo walaal, Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay u tagtay oo meesha la iskugu yeedhay in Israa'iil la dhaleeceeye. Israa'iil hal dowlad kuma dhaleecayne. Maxay hay tole, waa maxay guushaad gaadhay? Bal guushay gaadhay leeyahay meeshii way ka gaadhay, bal loo sheeg.
Guusha gaartay de waxa guusha gaaray in la weydiiyo way ilaa iminka.
Damee guusha ay gaadhay ee ugu weyne dhalinyarada la yidhi buunbuuniya waa in maxay hay toloy Qaramada Midoobay hortooda Isaaq lagaga sheekeeyo. Waa fashilka, waa qofka aqoontiisa. Dowladda gebigeeduba anuu markii hore waxbaan moodaya yararka tiktokarada inay macal caqligoodu foorare, laakiin ilaa madaxdooda tiktokaraa, ma fahanta? Waxaa TikTok laga hadlo baa imika ayuunbaa wadamada caalamka loo marka niyo meeshaas way fashilatay, waxba ma yaalaan, wax laysku soo noqda ma yaalaan. Marka niyo anugu lifeka waa kasii degayaaye, de waa islaamiya gulaysta.
Horta intaan salaamay.
Salaam ya Abti.
Way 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 way, eeg aadanow.
Nabadgal.
Waxaa dhacday mataqaanaa?
Way.
Qol baan arkay Twitterka oo ay aad ugu doodayaan moogta.
Hey.
Oo dee intoodii daan islaa dee waxbay caqli yar leeyihiin. Anuu Haa, intoogaa la yimidoo deedna lagu dooday Twitterka oo hoostaan ka dhegeysanayay moogta.
Intii caqliga ku jirtay.
Wey.
Waxay ku leeyihiin ninku si fiican buu hadlay, laakiin ay dhalay buu ahaa. Intii dambe buu ku leeyahay inuu mayga ku noqdo may ahayn, ilaa meesha mayg lama qaadanaynin. Maygii dambe u dilay moogta, mayga dambe mayga dambe Soo noqday ka dilay kaasuu ahaa.
Mayga dambe haa oo ku galgisay.
Waan jawaabayaa buuri. Jawaabtii uu bixiyey waxay noqotay inuu yidhaahdo kow, wax United Nation ka archivekiisa ku jira inuu dafiro warqadii la horhayo, waa kow.
Fadeexadda ugu weynay ku dhaceen ba waa.
Idaacadda weyn taaseed.
Waa laba.
Fadeexadda ugu weynay ku dhaceen.
Kiraantaaseed.
Israa'iil oo ay ku dhiiran waayeen dowladaha adduunka ugu waaweynay inay si toosa uga hadlaan, inaanu si toosa uga hadlan. Turkigu soo muu hanjabin mu lahayn Netanyahu baan soo xidhaynaa? Netanyahu Xasan Sheekh Maxamuud buu haystaa. Turkigu car hadduu wax qabanayo, ilaa xalay tole aniga car baa igu qufulnay ayaan lahaay.
Muu xale dhaleeceeyo, xale muu dhaleeceeyo.
Maya, maya, Turkigu wuxuu ka helaa Azerbaijan ayaa siisa gaas.
Sax.
Duubaheedu waxay soo dhex maraan Turkiga. Car Turkigu waa ka xidho hadduu wax qabanayo oo uu leeyahay waxbaan ka qabanaya arrinta, ha xidho bal. Oo toddobaad hadduu ka joojiyo gaasaska u imanaya ee ka imanaya Azerbaijan, maalin Turki Israa'iil toddobaad ma sii noolaan karto, one week ma sii noolaan karto. Car warkaasaa ka jaro hadduu dee hanjabaadda iyo waxaan uu wadaa ay wax ka jiraan. Okay, Soomaaliya haddaba maxaa ku dhacay? Waa lagu guuray. Iyaguna way is ogyihiin intooda caqliga loo Twitterka isku soo xareeyin qol mayga inuu ku noqdo may ahayn, ma ilmo yaroo TikTok joogu ismoodaya bay kuleeyihin, libaax soo dira, hebel baa ka hadal wanaagsan la yidhi buu kuleeyihin. Ninkanna iminka wuxuu yidhi wixii lagu eedeeyey iyo wixii uu ku hadlayey oo dhan isagoo meeqaamkii ugu sarreeyey ee adduunka looga talinayey fadhiya, hal caddayna muu soo saarin. Afku buu ka hadlay, wuu iska tegey. Laakiin ninkani wax alle iyo wuxuu ku hadlayaa documented bay ahayd. Weliba xaggee uu ka soo qaatay? UN-ka, UN charterka ayaa laga soo qaatay wixii oo dhanba. Warqadan waa tan maxayga markaan ka hadlaya waa kan wax kastuu ka hadlay warqadeedu sidaa lahaa u caddaynay. Dee walaalow, qofkii warqad keenay markii lagu soo celiyey ninka Israa'iiliga ah uu jawaabi karayo waxaan UN-ta yaalla miyaa dafiraysaa uu odhan karayey. Laakiin wuxuu og yahay inuu deeqo kale isaga laftarkiisu geli karaa dooda la yidhahdo. Waa ta labaad, wuxuu duqeeyey, toos u duqeeyey Israa'iil. Israa'iil inaad duqeysaa dowlado badan inay Masar buu isku hadlaynayaa maanta. Masar heshiis 35 bilyan oo lacag ay ka faa'iideyso ayay la gashay Israa'iil.
Waa keliya in la yidhahdo Masaray soomaa taageerin. Ha, waayahay, dee cid kalean haddaba wixii dhiilkeeda la gelayna. That's it.
Cunaqabateyn keliya la saaro.
Exactly. Marka adduunka ilal waa tii markii cunaqabataynta hore la saarayba miyaanay marinkii Sinai ka xidhan Falastiiniyiinta ee cuntada laga siin lahaa?
Oo maxaa dhacay? Maxay u tegi weydi?
Ya.
Waa ogaa.
Ee cuntada u tegi weyday Falastiiniyiin. Ku soco.
Niyow, horta mid baa ku weydiinaya. Xalay fashil iyo wax islahayn guul baa ka gaaraysaan, laakiin guul xalay kama gaarin, waxna meesha xalay kama faa'iidin. Hadal nuxura ama hadal maanta laisdhihi karo pointi fiican bay xalay ku hadleen ama laga qori karo xalay meeshaas ma jirin. Keliya waxay dadka tuseen inayna waxba ku dhex jirin, keliya caqliyadooda ama dadnimadooda wax siday wax islahayn waxba u dhacaayeen uma dhicin. Iyagu waxay islahaayeen absolutely Somaliland baa la dheeceen doonaa, Somaliland baa wax laga sheegi doonaa, intiiba uma hirgelin. Somaliland lagama hadlin, lagamana waxna lagama sheegin. Meesha wadan dadka islahaayeen waa cambaareynaysan, cambaareyn way ku cambaareyn waayeen, waxna way ku heli waayeen. Keliya xalay meesha meeg baa ka dhacay, meegaas oo iyagu ku khasaaray, ma wax kale kama faa'iidin.
Weliba pointiga la yaab kaliya waxa weeyaan, waxay markay dadka doonayaan inay raayul caamka dadka qanciyaan, dadka niyo koonfurta naga sii jiraa, dad wax baadhbaadhay inaadan umaaho adduunka la socda. Markay doonayaan dadka inay qanciyaan, maxay leeyihin? Adduunka o dhan waxay yidhaahdeen, annaga waxaanu taageersanay midnimada Soomaaliya. Okay, waad og tahay oo adduunka ma jirto hal dowlad oo aqoonsan Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan, sharciga marka lagu wada hadlayo iyo diblomaasiyadda adduunka, waddan kasta wuxuu aqoonsan yahay Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Anagu Somaliland waxay raadinaysaa waa maxay? Waa inuu waddankani aqoonsigiisaas u bedelo, Somaliland inay tahay waddan gaara, bahalkina uu yahay waddan gaara Soomaaliya. Waxaan raadinaynaa waa intan.
Absolutely.
Intan oo reedi ma jirto. Sida aawadee waddan kasta uu leeyahay, anigu ilaa iyo hadda madax banaanida Soomaaliyan ayidsanahay. Maraykanka laftarkiisaa lahaa. Hadda pointiga may haysaa? Laakiin adigu meeshan waxaad u tagtay in wadamadani ay cadday. Anigu markaan reer Somaliland nahay, xalaytole barnaamijka waan daawanayni. Dee xalay qof u dhow reer Somaliland muu filan waddan meesha jooga inuu yidhahdo anigu Somaliland baan aqoonsana. Somaliland iyo Soomaaliyana lama kala safanayn meesha. Dee meesha waxaa loo tegey in Israa'iil la cambaaray, xataa in Soomaaliya lala safta may ahayn. In Israa'iil tallaabadii qaadir la cambaariyey, dowlad quri kumay dhicin. Dowladihii meesha tegey maxay kaga wada baxeen? Legally iyo sharci ahaan Soomaaliya siday ula macaamilaan waa intii lambarsabanka ahayd oo dhammaantiin aynu ku wada jirno. Marka anagu Soomaaliya weli sidii baanu ula macaamilaynaa. Arrimahana waa arrimo Soomaalida u dhexeeya, Somaliland iyo Soomaaliya ha xalisaan oo ha wada hadlaan. Wadamadii waaweynaa dhammayntaasay kaga baxeen. Fashilkii adduunka Ilaahay ugu xumaabay gundaha la soo galeen. Haddana dadkii maxaa lagu qancinaya? Dadka waxaa lagu qancinayaa adduunka o dhan wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya ayidsana, oo ma waddan marka hore midnimada Soomaaliya kasoo horjeedaa jira? Israa'iisha aqoonsiga keentay mooyaane. Israa'iil weligaa dacweyn kari waaye, cid cambaaraysa la waayey. Maraykanna waa ka ku taageeraya, xaq bay u leedahay cidda doonta inay eeg. Maraykan muxuu leeyahay? Anu midnimada Soomaaliya aaminsanahay. Cagsiga laakiin muxuu leeyahay? Israa'iil xaq bay u leedahay cid kasta inay heshiis la gasho. Okay, fariinta jawaabta kaaga baxday waa maxay? Meesha malandhu baa la ciyaaraya mise cambuula la cunaya, brother?
Maya, dadku waxay haystaan horta niyo adduunka caalamkoodiyo qof maanta midnimada Soomaaliya diidan maanta ma jiro.
Iminka
Soomaaliyana waxay tahay maanta qof diidana maanta ma jirto. Keliya xalay meesha waxay u tageen iyo sida ugu reebeen midna ugu kala dhici waay. Cambaareetii xalay ay rabeen inay dhaleeceeyaan, dee adduun maxay wadamadii caalam, wadamadii meesha fadhiyo o dhan baa dhaleeceyn waaye.
Exact.
Sidee adigoo markaa adigoo awooddaadu awood ahayn oo awooddaadu yar tahay, adigiiba maxay dhaleeceynta adigaa wax kaa soo qaaday? Maraykanka waxay waa ujeed wixii cid dartay aqoonsi la cid dartay insurance la gali karta.
Waa xaqiiq.
Haye, marka dabcan muhiimaddu dadka saasoo tahayna xalay dhalinyarta dhan markaa dadka fiir xasla dadka wax waaye aragga as dhaho, bal waxay ka hadli doonaan, siday ugu hadli doonaan hawshan. Dhegeyso, mid wuxuu leeyahay Soomaaliya guulaysatay, Soomaaliya guusha Soomaaliya guulaysatay waa baaray waa waayey. Maalmaha kool bay soo galay. Okay, guusha Soomaaliya guulaysatay oo dadkina ay ka qeelinayaan meeday markaas? Mayaga keliya arka? Annagu ma aragno miya? Annagu dadka wax dhegaysanaya ma ahayn miya? Annagu dadka wax xalay oo dhan soo jeeda ma ahayn miya? Aw marka guusha dadka la gaaray.
Shaaciyo, Shaaciyo, laba mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Sanadkan aynu ku jirno oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fangareeyey miidiyaha si uu ugu dagaalamo lacag 5,300,000 meelahaas.
Absolutely.
Wuxuu sameynayey ee uu isticmaalayey warbaahinta adduunka iyo si kastoo adu siyaabo kala duwan ha u isticmaalo, laakiin inay danihiisa ay u adeegaan buu ka shaqaynayay, hadday tahay mid loo kaliya, hadday tahay mid internationalaba.
Wixii ay qoraan deedna dad badan baa qaadan jiray. Okay, dadku siday u qaadanayeen oo kaluu moodayaa in Ingiriisiga iyagu iyo Carabiga oo keliya ay garanayaan, gaar ahaan weliba tii xalay tooloo kale. Kadibna waxay doonayeen in ra'yul caamka bulshada ay la wareegaan iyo dhegahooda, laakiin waxay iloobeen adduunku inuu isbedelay, qof kasta waxan uu garanayo. Iminka tusaale ahaan, ninkii ka hadlayay meesha, dad badan way ka Ingiriisi fiican yihiin siduu hadlay siyaasad ahaan.
Dadka Aqoon-yahan badan baa jooga caalamka.
Siyaasad ahaanna ninka Israa'iil nin dhisan buu ahaa, sababtoo ah Israa'iil marka la geenayo boosaska noocaas oo kale ah, ciyaal lama geeyo dee iyo nin iska Ha, ninkani
Nin strong man la geeya. Meesha nin adag baa la geenaya, lama geenin nin.
Ninkani isagu wuxuu kuugu soo hadal qaadayaa wax waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu offside ku geliyo. Offside buu geliyey ninku. Laba ujeedu lahaa. Labada ujeedu lahaa waxay in loo jawaabo, sababtoo ah waa la sii ogaa waxaan inay jawaabi doonaan. Kow, wax United Nation Charterkiisa amaba ku jira archive-ka inuu dafiro maxaa ku qiimay? Waa been weyn oo kale. Ila waxaan adduunku waa la iskaga daba tegaya. Warqadan uu soo saaray ninkan wuxuu leeyahay UN taa soo saartay, toos buu caddaynaya. Isagiina warqadii buu dafiraya oo uu leeyahay totally waxaas ma jiro. Markiiba waxaa loo diray UN-ka iyo warqadihii iyo Twitterka ay kala Cadaymihii oo dhan.
Cadeymihii oo dhan baa loo diray.
Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa qiranaya, Farmaajo qiraya, madaxdii Soomaaliya oo qiraysa, Caydiid oo qiraya ayaa laga dabageeyey. Waa kuwii dee Israa'iil soo dhigayeen.
Dhiiqadii weyn oo galay taaseed soo mogid.
Dhiiqe.
Isgelay taaseed.
Ha. Kale labaad waxa weeye, taa markuu been ka sheegay, arrinta kale ee labaad ee ceebta ku noqotay waxay ahayd inuu dee macnaha uu u hadlay inuu Israa'iil duqeeyey. Maanta baarlamaanka Soomaaliya soo Itoobiya berigii kamay soo saareen warqado?
Sax.
Bal maanta ha fadhiistaan, warqada ka soo saaraan Israa'iil. Sabtidii buu isugu yeedhay Aadan Madoobe oo uu yidhi, "Soo fadhiista, waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno, aynu cambaarayno Israa'iil." Waa mikrofoonada ka damiye baa layidhi, waa la xidhay Sabtidii. Kooramkii ee wax la xidhay golihii Sabtida. Deedna waxaa la yidhi madaxweynaha Britol idiin imanaya, hawshaa isku diyaariyo, taa faafiya. Sababtoo ah waxaa jira xeerar badan oo EU-da ah oo sheegaya inaan la samaynin wax ka soo horjeeda Israa'iil, dowladdii ku kacdaana ay ciqaab ka mudan karto. Maxaa ka mid ah ciqaabihii Soomaaliya? Dee waxaa laga joojinaya Xasan lacagta iyo dhaqaalihii uu ka helayo waddamada qaarkood.
Dhaqaalihii wadamada caalamka ka qaadan lahaa waa isxiraysa.
Waxaasoo meedhan baa ka joojinaya, taasay saameynaysaa. Marka maadaama oo ay taasi jirto, arrimahaasoo dhanni ay jiraan, waa laga gaabsaday. Marka xalay tole laakiin uu galay nacaybkii Israa'iilna toos buu u muujistay ee ahayd macnaha midka dee la xidhiidha.
Antisemitism baa lagu qaadayaaba.
Haa, marka waxa
Faa'iid buu islaa, laakiin xalay waa khasaaray. Ana weydiin xalay Qaramada Midoobay oo dhan buu isku soo jeediyey, toosh buu isku soo ifiyey, faa'iido kama helin.
Hahey.
Jabuuti lafteedu bad bay gashay xalay.
Way ku jirta.
Condemn bay si bareera u tiri, way ku jirtaa.
Iminka waa keliya waxaa lala hadlayaa un dowladihii dee la joogay, dee Turki China ku yeeshay ha kusii haystin baa la odhanaya. Ilaa iminka calaamada haddii loo tiriyo xataa kawaalan soo ma garanaysid, dadka caafimaadka qaba iska daa, kawaalanka qurbaha jooga, ka dhakhtarka iminka jiifa, ka xanuunsanaya, ka badda gudaheeda ku jira, ka nuclearka kuwii diray ah hadday qaar ka saaran yihiin la socda, ma garanaysaa? Waxaan u jeedaa dayax gacmeedka gebigooda $4,000 buu calaamadax ku leeyahay China, soo moog Jabuuti.
Calaa qof $4,000 buu ku leeyahay.
$4,000 baa kusoo hagaagaya marka loo qaybiyo diinta uu ku leeyahay.
Waa dhaqaalahaasaa wareere.
Dee
Lacagan calaa qof baa $4,000 lagu leeyahay, calaa qof, waana 1 milyan. Lacagtaasina meelay marta arki maysid. Ismaaciil iyo intii waaweynkaabaa ku qayisha.
Taas inta gudayaan baa wareere, waana ku socotaa dhe, laakiin lacagtu waa sii socota, lacagta taagnaamaysa.
Xilligaan ku sheegaya Waa
Taagnaamaysa lacagtu.
Kor bay u socotaa.
22 gii tama doorashadii Ismaaciil bay dib loo doortay 22 gii tama.
22 ha.
Xilliga may 21 kii bay xilligaasi.
Xilligii sharan boy sameeyay soo qaadayn.
Xilligaasay ahayd, xilligaasaa calaa qof 4,000 lagu lahaa.
Waqtigan hadda waqtiga calaa qof 10,000 bay sii maraysaa.
War waxaa loo yaqaanaa adduunka naanista ku leedahay, mataqaanaa saldhigga caalamka loo yaqaanaa, saldhigga caalamka.
Dee marka way ka badanaysaa.
Wadamada waaweyn oo dhan baa saldhigya kula, saldhigga caalamka loo yaqaanaa, saknat alcaalam.
Ha, dee wadamo badan baa kule xarumo waaweyn kule.
Saldhigga caalamka loo yaqaan.
Dhaqaalo badan baa la geliyey.
May Jabuutina xalay bad bay gashay, wayna ka shalayn doontaa weliba badda xaqiiqa ah. Mar eeg, Maraykan bay ishayeen oo waa kan Maraykan ka soo baxaya. Marka Maraykankii maadaama aanu la safnayn oo uu saldhigii ka soo raranayo, Israa'iil iyo reer Maraykan ay wada socdaan, xanaaq uu ka haya xaggaas, iyadu halkaasi ka gubanaysa. Iyadu Soomaaliya jacaylka ma aha iyo midnimada Soomaaliya iyada muhiim ma aha. Halkan bay ka xanaaqsantoo dee Berbera waxa usoo wareegaya saldhigyo fara badan, saldhigyada Western ku dham inay Berbera usoo wareegaan baa suura, halkaasay ka gubanaysa.
Halkaas marka iyadoon dhiiqays gelisay.
Ha, iyadiina bad bay gashay iminka. Israa'iil bay tool u condemn garayso, u cambaaraysa, way ku jirtaa.
Israa'iilna waa ogtahay.
Ha, war waxaan War uu record garaysay waxaan niyow iminka hoos baa laga yaabaa in caawaba hoos loola xaalayo, laleeyahay maxaad leedihin abti, maxaa haysin?
ku baranaysaa. Wallahi waxaa geliyay Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyay nimankaas. Anu waa wallahi isagaa geliyay wallahi, because isagaa dhiiqadaa geliyay, yiri Soomaalinimo iyo midnimo jacayl halka aan ku duulno asaa sameyno.
Wallahi isaga
Dhiiqadaasna iyada khatar kusii tahay, Jabuuti ba khatar kusii tahay.
Foolxun weliba khatar foolxun.
Mayde Jabuuti eeg, Jabuuti horta hal mid baan kuu sheegaya. Jabuuti waddanka la dhahdo iyo waddanka Qatar la dhahdo, labadaaba siyaasadoodu waa isku mid. Siyaasadda labadaa dalba isku mid weeya, isku sibay u tallaabsanayaan. Family baa haysta, waa ganacsi iyo business, businesskaasi labadooda ku Waa dhexaltooyo, haa.
Waa dhaxaltooyo. Dhaxaltooyo.
Marka maadaama oo de maxaaba dhexaltooya xas imanka bal ka waran 1977 ilaa 26, waa 40 sano soma almost.
40 years.
Haddaanay kaba badnayn haa.
Hal qoys baa haystay.
Waa 39 sano, 49 sano malaha niyow.
49 sano weeyaan.
49.
Sagaal may waa waxa weeyaan 22.
Sanadkii bay 27kii 50 buuraa noqonaysaa.
Labiyo, haa, ma garad.
Waa 50 sano dhaxaltooya.
Dee almost 50 sano dhexaltooyaa buu maraya. Dadkaasaa doonaya inay nala hadlaan, in adeero nagala doodaan qadiyado. Maxaanu yeelnaa? Mideeda kale, dad baa Somaliland u hadlay oo yidhi waxaanu taageersanahay aqoonsiga Somaliland oo jeelkaa lagu guraynayo. Soo ma og dadkii ka dhex dad u hadlayay Somaliland ee dadkii labada dhinac bay lagu kasoo jeedi karaan dadku moogta.
Sax.
Ayay deedna yidhaahdeenba jeelka ku guray. Marka
Dadkii reer ka dhowd yaacayay waddada.
Haa, waa la xidhxidhay dadkii.
Oo jeelka la wada geliyay kulligood.
Jeelka la wada geliyey.
Wareer shacabka maxaa loo xiraya markaa shacabka?
Eeg, horta meel markaad doonayso horumar inaad ogaataan.
Dee Muqdisho waa la xidhay kuwii yidhi waan hambalyeynayna, waa ku jiraan.
Haade, Muqdisho oo calanka Somaliland laga diiday miyaanad arag? Waxay idhahdaan calankiina anagu ma diidno, annagu kaayaga.
Xalay baa dhalinyarta social media ereyo badan ay kusoo celinayeen baa dhegeystay. Ereyada badan ee waxaa ka mid ahaa qofkii aan ku aragnay calanka Somaliland waa dilaynaa ama dabcan de meesha waxaa joogta Muqdisho dee dhalinyar badan oo abtiyaalo yahay, dhalinyar badan oo dhale oo reer Somaliland ay jooga. Bulshadu meel kasta jirto, bulsho meeshay deganta waa isku dhex jir. Okay, xalay markaa waa dilaynaa, waa ereyo badan ba kusoo celi. Dadku bulshada saas kuma dhex nool. Kan marka halka ka disho soo halkaa laga jiri maayo mid halkaa jooga.
Mid kalaan kuu sheegaya.
Laakiin markaa eegto oo far alla gasho disho, walaal, qaniya qaniya kaa fujise kan marka waxta soo mid Hargeysa jooga isagana gaas wixii dega daaya, wixii dega daaya. Okay, marka caqligooda niyo siday ku shaqeynaya ma
Shaaciyow, horta gobonimada wax la idhaha baan kuu sheegaya. Maanta Somaliland intaasoo jeer oo ay wax dhaceen oo ay wax noo soo kordheen, qofka reer Puntland iyagoo xataa diidanaa arrintii Etoobiya berigiyo aad dadka ugu badan ee ka dagaalamay ahaa, haddana qofkii Hargeysa yimid ee lagu soo dhoweeyey markuu Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo uu ku noqdo, laguma soo kala qaban jirin, kamuu hadli jirin amba annagu noo soo hambaliyeyn jirin.
Sax.
Dadkan Muqdisho wada hadlaya, bal iminka Baaquli Boy maxaa haysta? Miskiinka yarmuu xaqiisa u doodo. Jeelkaa wuxuu ku jiray godka Jilaca, wuxuu ugu